Ciidamada badda Hindiya ayaa shalay ka falceliyey dhacdo ka dhacday meel u dhow xeebaha Soomaaliya. Sida lagu xusay qoraal lasoo dhigay barta X ee ciidamada fiidnimadii xalay, ayaa afhayeenka ciidamadu waxa uu ku sheegay inay ka war heleen dhacdadan oo doon kalluumaysi oo laga leeyahay Iiraan laguna magacaabo Alkambar ay u gacan gashay burcadbadeed Soomaaliya taariikhdu markay ahayd 28-kii bishani. Arrintan ayaa ka dhacday meel 90 mayl Koonfur galbeed kaga beegan jasiiradda Yemen ee Suqadara. Toddobaadkii lasoo dhaafay, wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Hindiya ayaa sheegtay ciidamada badda ee Hindiya ay ka falceliyeen saameynta dagaalka Israa'iil iyo Xamaas uu ku yeeshay marinka badda gobolka, iyadoo kordhinaya howlaha lagu sugayo amniga badda tan iyo bartamihii Disembar ee sanadkii hore. Bishan Maaraj 23-keedii ayaa 100 maalmood u buuxsantay howlaha amni ee ciidamada badda ee Hindiya ay ka wadaan xeebaha u dhow Soomaaliya. Ciidamada ayaa muddadaasi ka jawaabay ilaa 18 dhacdo oo xeebaha laga soo sheegay. Wasaaradda ayaa sheegtay in ciidamadu ay howlgal amni oo xeebaha ay ka fulinayaan saddex meelood: Gacanka Cadmeed iyo aagaga u dhow badda Carbeed iyo xeebaha koonfureed ee Soomaaliya. Tan iyo bishii Disembar ilaa 5000 oo ciidana ayaa la geeyey aagaas iyo sidoo kale maraakiib iyo diyaarado dusha kala socda. Wasaaradda ayaa sheegtay in intii ay socdeen howlgalladani ay soo badbaadiyeen shaqaalo badan oo maraakiib iyo doonyo ah. Ciidamada badda ee Hindiya ee ku sugan xeebaha Soomaaliya ayaa dhowaan soo badbaadiyey 17 shaqaale ah oo saarnaa markabka MV Ruwan oo muddo 3 bilooda gacanta ugu jiray burcadbadeed Soomaaliya, sida ay baahiyeen ciidamada badda ee Hindiya. Biyaha iyo xeebaha Soomaaliya ayaa horey u ahaa meelo ay ku badan yihiin burcadbadeeda, balse waxay dhammaan joogsadeen kadib markii ciidamada caalamiga ah ay kordhiyeen roondada ay halkaasi ka sameynayaan. Shucayb Xasan Dheere, wararka Horn Cable.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.